Leeyahay sidii Gaalkacyo ya Mudug yaan ka dhigno loo kala qaybiyey Mudug, maxaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug bay dhahaan, iyo Majeertenia. Haddaad doonaysaan tafadalu, haddii kalena iska qaxa qaxninka waa ku macaanamaaseenoo Minnesota wadaana ka dhisateeno, lacag midan ka hesheeno, Nairobi wada dhisateeno, you lived okay.
Ninkaa maaragtay naxnaxle Nairobi businessku ku leeyahay, miyaa ogtiin? Waxaa naxnaxle yaa se loo ballaafaya. Qaar masaakiinoo reer Hargeysa baa loo ballaafaya oo ciidagalaha Garxajisa. Waa ninka ciidagale godka madow ku riday, wada wel bay ahaayeen. Ninka loo isticmaalay wey ina Garxajis Yamaniga. Weli shandadii yarayda madhnayd buu sitaa. Garan maayo, timekaagii wuu dhacay, waa lagu bartay. Ciidagale waa kaa tashada. 25 sannadood baad ku haysatay hoggaan reerkaasuu baabi'iyey madaxa iyo mijaa. Nin kasta oo baarqaba isagaa loo isticmaala. Iminku gariirayaad moodaysa inuu karaag ka dhargay karaag. Yaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waxaasayna haysta, waxaasayna haysta xumo uun eeg. Dadkan waxaa lagaga shaqaysa bayj uunbaa loo furaa qabyaalada. Waka saa inoo daliiliya haddaba timekaa cararaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas, bilaayoo dhan iyo baas, bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Maxamed, salaan ka bacdi, titleka maanta lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, Berbera horta yaale. Su-aal: ma magaalo Ciise Muuse leeyahayba mise waa magaalo ummadi wada leedahay? Su-aal ansarnama hayee, aanu taataabanna. Haddaba waxaan la yaabay oo aan la fajacay oo la amakaaga oo aan la dawaqay ummaddan waxa ku siya, ummaddan waxa ku siiyaan la yaaba. Bal waxaa la doonayaa airportka Hargeysa oo xaafad ciidagala ah in la yidhahdo waa federaaliyo, ninkii la doono lagu magacaabo. Berberana haddayaga waa xaafad reer leeyahay taas. Berbere oo la wada leeyahay aanu degaanka ugu badan nahay oo annaga imka Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse haddaanu nahay Habar Jeclo, labadaasaa isu kaya adeegsaa, hongool nagu haya oo la isu kaya adeegsadaan, laakiinse la wada leeyahay oo la degan yahay ad ogtihiin idinkuba. Yaa la yidhaahdo Ciise Muuse ale ka war? Waa su-aasha aan doonaya saaka in laga jawaabo, Ciise Muusena soo qabsado. Bal meesha ay hooyadii ku yeelatay aynu eegne. Ninka iga kiciyaan eegaya saaka. Waa yahay, bal waxaynu eegaynaa saaka, aynu isweydiinaynaa xaafaddii Ciidagale ee Garxajis ee reerku lahaa waxa loogu magacaabayo wasiirka hawlaha ee duulista iyo hawada, ciddu doonahaadee, Berberena loo cabaadaye la wada leeyahay. Qofkii ka hadli lahaa baynu doonaynaa. Markaa maxaynu ummad kaleba ugu yeelanaa? Waxaynu ogeyn gabadh Samaroona, laakiinse iyadaa magaceeda Samaroon ahaa, laakiinse iyadoo Muuse Cabdallaa qabay oo basaska dekadda kontiraad ku haysatay oo Ciise Muuse ahaan lagaga qaaday meesha oo aa ogeydeen oo ay xaadir ahayd. Markaa waxbaa la wada leeyahay. Laantan aynu ka sheekaynaynaa waa maxay? Laantan aynu ka sheekaynaynaa ee nacdashaahi, bal iiga sheekeeya. Markaa ma khalad unbaa khalad lagu saxaya? Miyaan dadkani garanayn? Bal xoolihii noolaa ee Burco 6 bilood baa la siiyey oo la yidhi dad reerkan niman Habar Yoonisa badda ku guree, bal ha soo yaro kaceenoo Ilaahay oo naxariista Cabdiwaraabe iyobaa ka mid ahaa, Xaaji Cabdiwaraabe.
Halkaasay la maraysa, waa is siiyeenba, waaba laysa siiyey. Markaa niman yow, intaan dagaal sokeeya inaga dhex dhicin, aan quyar kala dhaqaaqno. Dal ma noqonayno. Ina Cali Waraabina waxaasu ka hadlaya. Kuwii aynu wada lahayn yaa reer sheeganaya. Hargeysa sidaasaa loo kala sheeganaya, oo dad baa doonaya inay yidhaahdaan magaaladan annagaa leh. Khiyaamooyin iyo qurun iyo qashaabiir lagu wareegayso. Bal ka warrama dee. Markaa Berbera reer walowba intaada ilmaada reer gooso Berbera, waayo reerkani wuu kibray, wuu isa siiyey wax ummadi leedahay, way ku birikinaaseen, xanuunno iyo balaayo baasna way ka qaadeen. Waanu aragnaa. Haddii waxaas waxba laga qaban waayo, nin weyn oo dagaalkii sokeeye Ciidagale gacan gooyey oo gacan la oo Gabiilaya ka soo hadla oo Ciidagale gacan gooyey. Bal waxaan ilmaaderayaal idiin saarayaa, bal ilmaaderayaal.
Reer baanaan aqoon.
Hadda dhegaysta.
In badan baadna tidhaahdeen farahaad barwujiga ku sidataane. Faraha iyaga waxaanu ku sidano waad arki doontaan. Faraha waxaanu ku sidano waad arki doontaan.
Bal hadda ilmaaderayaal la dhegaysta.
Maanta noogu magacawday jare oo xewge fiidiyoga.
Bal hadda dhegaysta.
Kule.
Ninkaasi cimri uma noola, boqol iyo lixdan intuu leegyahay waa 70 jir.
Waxaan halkan kaaga sheegaya, madaxweyne, haddii aadeen
Waa 70 jir.
Berbera farafarayn ku daydo, toos baa lagaaga hor imanaya, toos.
Haddee
Walaa ciidan baanaan aqoon.
Haye.
Walaa Reer baanaan aqoon.
Hadda waa Gabiilay buu kusoo cabaaday ninkaas. Waa dhibaatadan la haysata wey.
Farahaad barwujiga ku sidataane.
Calaabihin ku yaal booran.
Faraha iyaga waxaanu ku sidano waad arki doontaan. Faraha waxaanu ku sidano waad arki doontaan. Maanta noogu magacawday jananka biliisa, waxaa noogu magacawday inaad nagu karbaashto, soo maaha? Oo dekadda Berberaad maareeya Muuse Cabdallah u geysto. Wallaahi baana dhacayno, bilaahi naana dhacayno, tallaahi naana dhacayn baan ku so wallaahi duban odhan inaanay dhacayn.
Bal hadda qoodhiin iyo xeradin dhegaysta ninkaa gacan hadda Ciidagala gacanta
Inaa Subeer Awal ahayni maareeyo ka noqon maayo Berbera. Run baan kuu sheegayaa. Meesha maxaad u haysataa? Xaggaa la naga mari maayo. Somaliland iyo Berberi way isku xidhan yihiin.
Bal hadda eeg waxaasayna haystaa. Haye, bal waxaynu ka hadlaynaa haddaba waa maxay? Waa nin reer Gabiley, Muuse Cabdalloo degaana ayuu leeyahay. Muuse Cabdallaad u magacaabaysa. Muuse Cabdalle miyaanu lahayn magaalada? Waxaan la haystaa waa waxaase ka warrama. Malaa wuxuu doonayaa inay ta kalena gooyaan, dabata suu u socda la garan waayo. Yaa waxaas loo wareegaya 1994 ba gacanta ku wado dagaalkii Maryaalo, Cidagala gooyey. Ta kaleu la wareegaya, ta kale ayuu la wareegaya. Waxaan baxaysan dee waa Gabiilay meesha laga soo cabaadaya ee Muuse Cabdalle Berbere laga sheeganaya. Horta waxaan na haystaa ee dadkani aanay ka hadlayn ee naxiijiye waa waxaa weeye. War ninka Muuse Cabdalle markaad ka Berbere ka sheegato, yaa yeelanaya markaa? Su-aal ma jirto, waxaan ka jawaabaya ee waxaan na haystaa oo waxa weeyaan waxa isku xidhan buu ku leeyahay Berbera iyo Somaliland. Bal hadda ilmaadeerayaan edabdarrada iyo gefka iyo waxa lagu shaqaynayo ee aan cidila hadlaynayn. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal. Horta intaasuu sameeyey. Maxakabad, baladeeg, maxakabadda, taliyaha milatariga, gunnooyinka, ibitaarka, waxanna koranakhlaw sameeyey. How long baad haddaba dad waxood guranaysaan buur? Haddii aad sannada malaf malaflaysay, how long bay kuu soconaysaa? Waad u malanaysa dadku waa hirig wey, waa taagan yahay.
Burco xoolaheedii bay doonaysaa. Iskuulkii Germany ee Jigjigeer laga dhisay Burco way doonaysaa, xoolaheedii noolaana way doonaysaa. Tow see la yeelaya? Ma ihi hadda ninkii anigu saca dhagedeeyey saca wadaadada Maxamed Muuse, wadaadada Maxamed Muuse iyo Kujare iyo afartii solomadow anigu ma ihi lagu shaqaysto. Laakiinse su-aalan baan idin hor dhigaya, yaa su-aalun baan adigu hor dhigaya. Waxaan laga sheekaynayo maan garan anigu. Ciddii doona wax laga dhigo, wax la doonayo waa shaqaale, ama taliye bilays ha la magacaabo ama wasiir arrimo gudaheed ha loo magacaabo. Ilaahayow, ilaahayow, yaan la siin agaasime Habar Jeclo. I don't care. Wax ma la wada leeyahay mise lama wada lahayn baan lagu taagana. Waxa ay Berberadaa uraysa iyo Gabiilaydaa ya ay 16% ku helayaan, Burcana laleeyahay toddobay heshay. Kan ka hadlaya anigu waa taa weeyaan, horumarka iyo dhaqaalaha in la wada yeesho ta aanu ka hadlaynaa ee anigu aanu dagaalamayna ama aanu u dagaalami doonno ama aanan ka hadhayn waa taa. Ku seexda oo ku soo toosta. Anigu run baan idiin sheegaya, nacnac iyo nushnush iyo dhiqdhiq iyo waxaan ima soconayaan. Markaa waxaan leeyahay Berbera ama Ciise Muuse waydin qaadantee, waa laydinka hadhi oo reer labintiisu fujisan, ama edeb iyo anshax baa ku joogi doontaan. Anigu labadaa eray wax dhaafsiisan ma odhanayo, waana laysugu imanaya. Ogaada, wallaahi DP walbaa qaxaysa oo bilaahi otallaahi haddaa edeb iyo anshax ku fadhiyi weydaan waa uuro. Taasina waa taa. Midda kale, Korandhaqle iyo beertii Cismaan Dacas baynu cibaar ku wareegaalaysanayna, waa wareegaalaysiiyey. Koranow, le adoo indhadeeqa baad halkan fadhidaaye oo imika jaanis u haystee, adigoo indhadeeqaadi dhegaysanaysaay, waan ku weydiiyey xaggaad qaban ile Habar Awashii aad gurigooda madaxtooyada doonaysa inaad ka dhisato. Maxamed Xasan Dalab waa taagan yahay. Haddii Habar Jeclo handikaab noqotay, Habar Jeclo hadday handikaab noqoto, beertii agoontooda aad cambe iyo yaanyo iyo liin ka guranayso oo ay sidaa kuu daaweynayaan kuwii lahaa ee ilma Cismaan Dacas ay ciidan soo kaxaysan waayeen, yaa waa in Maxamed Xasan Dalab iyo ciidamadiisa saleeshaan. Adiga iyo inankaaga yar baa soo hadhay, labadaada inan dee, Dameer Farow iyo ninkii baqaradda, Dameer Farow iyo Baqarad. Ya marka kan Faysal Cabdi Bootan soo qadatay hooyada fitadii caytamaya. Yaa Berbere, yes, hooyaday baa leh, yaa oo way ku dhalatay, aabbahay baa ku dhashay. Yaa naclatulla caleyk, yaa inagumeed, yaa inagumeed waa noocii loo carbiyey inay bidixda ka laafiyoodaan. Hooyaday baa ku dhalatay baan ku idhi, hooyaday baa leh, yes, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Kow, hooyadeed baa ku dhalatay, aabbahay baa ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay. Iyaga kicinaya waaye. Haddaad marto lebiyada ku yaalla, bal hooyadaa weydiiya awowgaayo, magacii awowgay baa ku qoran, eeg lebi qaal qisadaa ma haysaa? Qalqallooc anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Hooyadaayoo ka timi yaa xood iyo xayira intaad ka sheekaynayso, yaa naclatullah caleyk. Waayahay, hooyadeedna reer Wacays bay ahayd, cidi ka kici mayso. Ha ku sheekayn afqarmuun Afqarmuundhalay hala iman meesha yo ina gumeed. Berbera annagaa kaleem garaynay. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Koranaqle iyo beertan Cismaan Dacas ee aad ku soo ururisay hal wad oo dhan, hal wad wixii dee aynu ka garanayno, yaa aynu garanayno dee waa garanaysaan idinku. Waa ina diidanay, waa maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayo intuu daalay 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 finisha oo dee intuu saa qaadka u qaato, maxaan ku idhahdaye gororta Berbere berigii, maxaan ku idhahdaye sheek xariirtii dee Cali Calool, Cali Hambo, maxaan ku dee tiri Saarjinduufle tiriya dee. Bal intee in la eg, intee in la eg ayaad geemkan ciyaari karaysa? In la waa aaladii ina deeqay, ina deeq biixaay, ina deeq biix. Isagoo ina deeqo halkan fadhiya, soo ma ogdin? Isagoo indha deeqa baan hayaa anigu, maayo isagoo Muusa, isagoo indha deeqa iyo wallahi halkan fadhiya. Mar walba wuxuu soo qoraa qof rabbak, laa ilaha illa astakfirullah. Yaa waxaas wuutan ku baabiyey sida aaladaha ugu dhex jiray. Tanuu ka baxaya, aalad kaluu gelaya, aalad kaluu gelaya, oo belo, oo belo ku degtay, ya oo belo ku degtay. Ya isagoo indha deeqa ayuu halkan jaandheertii ciyaaraya. Ya marka waxaan anigu sheegayaa, anigu waxba igama gelin. Ciro wuxuu doonaya ha magacaabo, waan sugayaa. Waddadiina wuu ii aniga wuu ii fura Ciro aan kala hadli lahaa, idda soddonkayga kala dhici lahaa, isagaa ii baraxay. Waddada uu ii baraxay waxa weeye waddadaa uun waxa uu wado unba aniga ii furfuraya. Inankaa yaree gacanta go'an leh, inan yar maaha dee maxooyada ee doonaya ta kalena in laga gooyo, ee isagoo reer Gabiley ee Berbera sheeganaya. Bal waanu eegaynaa aayaheeda. La ilmaada reer wala kala aamusi waaye moogta. Eeg, waxay soo qaatay kii iminka icaay Faysal Cabdi Bootaan, sawirkiiba soo gashay. Ma hooyadaabaa Berbere leh? Bal hadda eeg, waa waxyaalaha ay ku shaqaystaan, ma garanaysaa? Heavyweight heego yaanu soo cunna oo isagoo indhadeeqa anagu soo fadhiisana. Waxaa noo shaqaynaysaan oo indhadeeqa halkan noo soo fadhiistay, noo sheegtay, soo qorqoraya bitig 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 bitig. Marka waxaan leeyahay sheekadu doraato iyo dibugocesha weeyaan buu duul aan baraarugin durbaankoodii weeye. Ya dulmi ruuxii laga galay daristiisi weeye. Marka anigu waxaan leeyahay, ilaahu wixii la doonaya laga dhigo. Tog Dheer xaqeedii baan anigu fadhiyaa. Haddiina gumeen gobolkoodii ay cuneen, wallaahi baanan cunayn oo bilaahi cunayn oo tallaahi cunayn. Yaa abaal bay igu leedahay, abaal. Burco abaalkeeda ma gudayo. Weligay kuma gaajoon, weligay haddaan quraac waaye qada kama waayin. Marka inaan xaqeeda u dagaalamo xaq bay iigu leedahay, oo kuwa la dulmayee reer Burcaa inaanan kala saarin. Yaa taasay igu ballan aniga. Ka is yidhaahda magaceeda sheegana inaan ka shaambadeeyo isaga iyo hooyadiiba, isaga iyo hooyadii aan ka sheekeeyo taariikhday ku lahaayeen, siday ugu lahaayeen. Hooyadii waxay ahayd, aabbihii wuxuu ahaa caynkan iyo caynkan wakaa. Markaa ama ilmaadeerayaalow, Isaaqow, meesha layaa Hargeysa waa in wasaaradaheeda la raraa. Anigu mimka wada sheegay wax wada lahaanshii baan bal ka hadlayaan yar. Wax waliba Hargeysa isugu urureen, wax waliba Hargeysa isugu urureen, oo ka bari halka ugu dambaysa joogaya, ka galbeed halka ugu dambaysa marka la shaqaalaysiiyo Hargeysa la keenaya. Waa inuu guri karaystaa, waa inuu balanbalaa, waa inuu rogmadaa. Waa in wasaaradaha la raraa oo bariya galbeed loo kala raraa. Boorame, Burco waa in loo kala raraa, waa in la kala shaqo geeyaa dadkan. Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda beeraha, meel waliba tii ku wanaagsanayd waa in loo raraa.
Wasaarad kastaana xadhka ku lahaataa meel kasta. Hargeysaan see ugu jira sideed xaafadoodoo munaafiqiinan ku haynaya dadkan, wallaahi dad joogaya ma nihin. Anigu run baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Muuse, waa in wasaaradaha la raraa oo bari iyo galbeed loo kala raraa oo Caynaba ee laga dhigaa oo laga dhigaa Oodweyne ee aanay ahayn. Ilmaadeerayo reer walba Ciidagalena iyo u daaya airportkooda, Berberena saddexda reer digaha loo kala qaybiyo. Sidaanaan ku kala dhaqaaqo. Maxaa lagu diiday? Bal ii sheega waxa Ciidagale loogu diidayo gurigooda. Dhegaysta, waxa Ciidagale loogu diidayo iyagana airportkooda inay xukumaan oo gacanta ku hayaan, bal ii sheega. Soo qabsadoo Ciise Muusow, soo qabso oo intaad geemka yar iyo idirtan joojiso, soo qabso oo waxaad Berbere oo lagula leeyahay aan kula leeyahay aad u kaleem garanayso oo in 6 biloodoo boogaa lagaa dhayo lagugu siiye ay 30 sannadood iyo kula marayso. Ciidagale waxa airportkooda ugu diiday iga sheekeeya. Soo qabsada waxaan ugu diidayo, bal ii sheego. Soo qabso. Ma jirta dee, munaafiq baad baastara. Soo kuma ogi anigu, soo anigu kuma ogi ina gube, soo kuma ogi anigu. Bal ka war haddaanu naala Ramaax maayar lagama dhigi karo Burco, ka waran barasaa baanu leen, bal ka warrama dee. Bal baastarnimadeed habana walay la wareegaysee ee aad weliba public la soo gelayso. Waxaas waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Waa in wasaaradahan, waryaa Ciroy, adoo malaadna wax kalaabaad ku jirtaaye, waa inaad wasaaradahan kala rartaa. Burco waxay ku taallaa xididada wadnaha yaanaan siidhigii soo saarine. Anigu run baan idiin sheegaya, nin baqayana ma ihi, nin adeerow hamradana ma ihi. Waa in wasaaradahan la raraa, wasaaradahan waa in la raraa. Waxaani wax wada lahaanshiya laan maaha. Markaasaa weliba Harti loo ooyaya. War innagiibaa sidaa isku ah oo innagiibaa waxba isu ogolayn oo gobolkii Ilaahay ka sokow idin abuuray ee Hargeysi baqday, ee Gabiilay baqday, ee wax ku dhawaaqa la waayey, ee aanu kaga dhawaaqnay Somaliland. Bal haddayaga ilmaadareya ayaa la qaawiyey oo wixiisi la cunayaa oo dabadeetna leeyahay iska aamusa. Saanu u aamusnaa? Ma baastar baanu nahay dayuusa oo inantiisa lagu hor qabsado? Yaadna moodeen? Ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaanu doonaynaa riisanka Ciidagalena dhulkiisa loo maamulayo isagu leeyahay. Waa su-aasha aan raadinayo wey ee aan qof qura ka waayey. Maye, waa qarano aabbaha qaran kuftada ka was iyo beenawaaska lahayd ila gumeedka. War yaad u sheekaynaysaa? Yaa ka hadhi mayno. Guddi baanu u samaysanaynaa gobolkan Togdheer la yaado oo dadka lexjecladeeda le dee. Ma aha inan ka yaree Solomadowe Qorilugud ceelasheeda aasaya. Annaga ceelashayada kuwaan anugu leenahay yay aasaan Solomadow, waayo annagaa dejinnay iyadoo la eryanayo. Sacad Yoonis soo garaacay iyaga iyo kuwan Bohol la yidhaahdo ayaa Sacad Yoonis geel ka dhacay. Salmaan Yuhuud aabbihii iyo walaaladii oo meesha lagu cunay, aabbihii iyo walaaladii iyagoo bilaanigisa yaanu niri war bal farfadhiista. Iminkana ceelasheedii Galgal iyo Qorilugud iyo aasaan. Been idiin sheegi maayo, anigu nin baqayana ma ihi, Sulamadana waan aqaanaa. Neef yaroo baadi ay meelaha ka eegato ma nihin annagu. Run baan idiin sheegaya. Waa in wasaaradahan bari iyo galbeed loo kala raa. Boorame wasaarada la geeyaa iyo intaa iyo degmooyinkeeda. Gobolkan Togdheer loo soo raraa wadaado, loo soo raraa gobolkana loo soo raraa wasaaradu.
Xoolaha iyagii noolaa nala soo celiya. Iskuulkii Germany ee kii caw ka dhala waxa dhigta weliba waa la soo gelinayaa iskuulkayga inta la qaatay oo Jigjiga la advertiser lagu samaynaya. Meel waxay u dhashay haddaba waaye, meel nacdalay u dhalan mee dadkii u dhashay ayaa afar reer biniina oo ina muraadiyaba saqashaan la siinayaa, afar reer Xuseene iyo qaar heer Xismaana iyo yaa in yaroo kudaafada loo dhiibaya. Waddankiiba ma jiro iyo gobolkii dhammaa ee Ilaahay ka sokow sameeyey laan. Abaal male Hargeysa dee, abaal wallaahi ma laha Hargeysa iyo balaahi iyo tallah yaa waxaasoo colaada iyo rogmadana geliyey waa Hargeysa. Baaye waa lay kufsaday oo rogmad wanaga dagaal un gallay ballamee weli shuftii baanu ku maqanay iyo marurugtii ma garanaysaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay, aan u sheegayaa nimankan reer Sheekh Isxaaq, ilmaadeerayaal, markaynu inagu saas ku nahay ee magaaladii la wada lahaa, Garxajis, Carab, Awal, Habar Jeclo, Harti, ummaddu wada deganayd, reer yar sheeganayo isa siiyey tii reerku lahaa na la leeyahay waa federaal amase waa Somalilander, wallaahi baan cidina yeelay. Waxaa dhacay berigii tuulada yaree Habar Jecle la gubay, sheekaan idinka sheekaynaya ee ina cidin u soo diray dadka ee meesha dalxiiska ah ee wasaaradda maalgashiga ganacsigu ay wax ka dhisaysay, waa tii la gubay. WhatsApp bay sameeyeenoo way u soo dareen. Waan la taliyey nimankan Habar Jecle deganta sida yeelayeen. Waxay igu yidhahdeen, mataqaanaa, been idiin sheegi maayo, hadda waa ninka igi dejiyey, adigu Burco iyo hawdkeedaad ka timiye adeerow, annaga reer Berberaaho ka tashanayna arrintayada. Waa niman Faarax Cabdillaah, ma aha Muuse Abkor iyo Cumar Toolayguma odhan iyo reer Doodka iyo Yeesufka iyo Degaan. Niman Faarax Cabdillaah, reer Daahir iyo Axmed Faarax ayay igu yidhi. Waxaa candhuftaydan dib u luqa, waayo waa niman isleefari oo la addoonsaday. Qofkana haddii halkan laga dilo, waayo shan nin bay ka soo kaxaysteen, laba iyo laba iyo nin reer Yoonisa Cali Maxameda jac, kuwaasunbaa meherada iyo bis iyo sheerinka la siiya. Marka kuwaas waxay basaasaan kuwa Habar Jecle wanaagga wada, Habar Jecle Berber sidii loo yeelan lahaa waa la xidhxidhaa, ina cidin bay u shaqeeyaan iyana xoorxoor iyo wax noocaas. Ka warrama bal markaa isweydiiyo waxa Ciidagale xaafadooda loo haysto iyo airbortkooda Berbera oo ummadi wada leedahayna habara walagu ooyeysa. Bal iiga sheekeeya, ma ka sheekeyn karaysaa? Maya, dee munaafiqiin baa tihin. Laakiinse annagaa soo rogi, annaga ayaa soo rogi oo idin sheegi runta. Haddii Habar Awal ama Ciise Muuse waxaanuu Berbere ka wada joojin waayo, been idiin sheegi maayo, been waa lagu kala guuraya gebigeedaba. Anaa runta idiin sheegay. Bal inanka yaree Gabiilay Muuse Cabdalle Berbere uga hanjabaya ka war, xagaan qabtaa markaa, xagaan u socdaa? Waayo marka ay kaaf tala badato xaaraantu ee ay tan dhaafto, xitaa waxaad ku hadlaysa isma ogid. War meesha aad ka hadlaysa waa maxay? Eeg, su-aalaan anigu isweydiinaya, meeshan ka hadlaya waa maxay? Waa Berbera oo ninkaan la hadlayana waayo waa Muuse Cabdalle. Dee inaadeer Berbera isagaa leh, intaasa igu filan, waa simbal, mama gura fogeynayo. Hadda waa nin Jibriil Abukor, ninkan cabaada iyagu gacanta leh, ka warrama. Marka Ciidagalena faraha looga qaado meesheedu. Ciroy Ciidagale inaadeero oo inaadeero, waad aragtaa waxani wax soconaya maaha, waa laysa siiyey booraan hadiimo ayay kugu soo dul rideen. Anigu Muuse Cabdalle ka hadli mayno, ma lihin Muuse Cabdalle waxaasi, laakiinse magaaladan Berbera dee ilmaadeereen, haddii aad ka baqaysaan Habar Awal oo aad leedihiin iyadaa haysanaysa, Ciidagalena faraha uga qaado, Ciidagalow qabso airbortkaaga, waa fasaxayaan reer weliba meeshiisa. Waayo Cid kale oo wax kula yeelanaysaa ma jirto. Samaroon iyo Ciisaan kuu imanayn, Gabooyaa iskaga kaa tegaya, Harti kaa tegba oo already kaa dhaqaaji, innaguna waa kala dhaqaaqayna, waayo wax kale.